Waa magaalada ugu waqooyisan caalamka,
Not allowed to die here, not allowed to be born here.
taasoo ku taalla Arctic-ga.
الشمالي.
Bal qiyaas, wax walba oo halkan degan ma uusan ku dhalan. Waxaa ku yaalla halkan jasiirado Norweji ah, taasoo la mamnuucay in lagu dhasho ama lagu dhinto. Waa jasiirad niyad-jab ah marka dunida kale loo eego, bilooyin joogto ah oo mugdi ah oo aysan qorraxdu soo baxaynin.
It's land of the polar.
Waxay ka dhigan tahay qabri ilaa maalintii qiyaame. Haddii dagaal caalami ah dhaco, dunida ay dhammaato, halkan waxaad ka helaysaa abuurka dhammaan dhirta adduunka taalla, xitaa kuwa Kuuriyada Waqooyi.
حتى كوريا الشمالية.
يا ربنا، احنا وين؟
Waxaan u soconnaa jasiiradda Atlantic ku taalla oo lagu magacaabo Svalbard. Jidka kaliya ee lagu aadi karo jasiiraddan waa in Norway la maro. Balse ma jirto cid u baahan fiiso si ay u gasho jasiiraddan. Qof walba wuu ka shaqayn karaa halkan. Waxaan joognaa Oslo. Tani waa caasimadda Norway, waa caasimadda dalka ugu taajirsan Yurub. Waa bishii Febraayo. Dakhliga qofkiiba ku soo aadaya waa kan saddexaad ugu sarreeya caalamka. Heerka nololeed ee halkan waa tan ugu sarreysa caalamka. Warshadda ugu muhiimsan dabcan waa shidaalka iyo gaaska dabiiciga ah. Waa dal leh kaydka gaaska dabiiciga ah ee ugu weyn Yurub marka laga reebo Ruushka.
Welcome to Norway.
Welcome to Norway.
Waxay kaloo leeyihiin warshado maraakiibta samaysa, warqadaha laga sameeyo alaabta, biro kiimikooyin, qoryo, dhar iyo kalluumaysiga, taasoo ah waxa ugu muhiimsan iyaga. Dalal badan oo caalamka ka tirsan waxay ka soo dhoofsadaan kalluunka halkan. Waxaan u soconnaa Svalbard, waana goob cabsi leh.
Norway celebrates its Independence Day.
Waxay yidhaahdeen Norway waxay leedahay sanduuq hantiyeed oo madax bannaan, kaasoo laga sameeyo dakhliga shidaalka ee halkan ugu weyn caalamka. Waxay ku maalgeliyaan dakhliga shidaalka iyo gaaska. Bal suurayso, qofkii halkan ka helay shidaalka wuxuu ahaa nin Ciraaqi ah, sababtoo ah Ciraaqiyiintu waayo aragnimo ayay u leeyihiin saameynta shidaalka iyo gaaska. Ninka halkan ka helay shidaalka wuxuu noqday halyeey dhab ah. Ilaa hadda shacabka Norwejiyiintu way qadariyaan ninkii ikhtiraacay. Waa qolka aan degannahay. Kadib 2 maalmood oon Oslo ku qaatay, waxaan u gudbay waqooyiga fog ee Norway, waana magaalada Tromso, taasoo sidoo kale loo yaqaanay Baariistii Waqooyi. Waa magaalada ugu quruxda badan Norway.
ولها لقب باريس الشمال.
Hagaag, waxaan nimid Tromso, magaalada ugu fog waqooyiga Norway. Waxaan ka soo bilaabnay Oslo, haddana Tromso, kadibna Svalbard. Waxaan hadda isku diyaarinaynaa mugdiga iyo jasiiradaha ka baxsan Yurub.
هلا بالشباب.
هاي ترومسو بالليل هيك 4 العصر.
عندي انه اعلن حبي لترومسو.
Si kastaba ha ahaatee, hadafkeenu wuxuu ahaa inaan u gudubno jasiiradda Svalbard si aan Yurub uga baxno innaga oo raacayna duulimaad caalami ah.
ثلجات، تعالوا لشمال النرويج.
Waxaan u soconnaa waqooyiga Norway, waxaynu aadi doonnaa Svalbard. Waxaan u soconnaa waqooyiga fog ee magaalada. Waxay yidhaahdeen halkaasi waa khatar, sababtoo ah waxaa jooga madax duubi, weerar ayuu kugu soo qaadi karaa, waa khasab inaad hub qaadato. Baasaboorkaygii waa la timbireeyey, waxaana ka baxaynaa Yurub, waxaana u soconnaa Svalbard.
We can float away across the sea, the sea, the sea.
يا إلهي، سبحان الله.
Waa cajiib, bal eeg marinadan, buuraha iyo harooyinka. Dalkani waa mid cajiib ah.
Welcome to amazing Svalbard.
احنا وين؟
Duufaan ayaa dhacaysa.
في أعلى القطب الشمالي.
Kani waa wax ugu horreeya aad arkayso markaad halkan soo gasho.
احنا وين؟
Bal eeg, hadda waa 12-kii duhurnimo.
هيك.
Halkani waa bannaanka eelaboorka. Hadda waa 1-dii duhurnimo.
Bas ayaad qaadan kartaa ama gaari ayaad kiraysan kartaa. Jasiiraddan ma hoos timaado maamul goboleedka Norwejiga ah, balse waa gobol madax bannaan oo uu maamulo guddoomiye ay soo magacowday dowladda Norway. Kani waa hoteelkeenii.
You can leave your luggage in your luggage room, right beside the shoe room there.
Maxay tahay sababta dadka magaaladan ay u degaan halkan? Halkani waa gudaha magaalada Svalbard. Sidan ayay maalintii ku qaataan. Waa ku dhowaad 1:30 duhurnimo. Waxaan joognaa hadda magaaladan Longyearbyen, waa tan jasiiraddii. Cirifka waqooyi waxaa laga helayaa duubi cad, balse ma joogaan penguins. Waxaa joogaa Arctic penguins, balse ma joogaan duubiyaal. Wax walba iyo dhammaan maamulka dowladda hal dhisme ayay degan yihiin. Waa mid aad u habboon. Waxaa halkan ku yaalla suuq yar, kafeteriya iyo makhaayado yaryar. 2 ilaa 3 ayaa halkan ku yaalla. Aan isku dayno kafeteriyadan ay sameeyeen. Waa tan kafeteriyadii. Waxaan u tagnay inaan magaaladan kala baranno. Tani waa kafeteriyada keliya halkan ku taalla. Halkay ka soo jeedaa? Magaaladani waxay leedahay laba waddo oo keliya. Dadka ku noolna waa 2000 oo qof. Bal eeg waxa ku qoran: hub lama oggolo, sababtoo ah dadka halkan ku nool dhammaantood way hubaysan yihiin. Kani waa supermarketka keliya halkan ku yaalla. Dabcan, sawirkiisa halkan ayuu ku yaallaa. Aan eegno waxay ku iibiyaan. Waxaan go'aansanay inaan ka dukaameysano supermarketkan keliya ee halkan ku yaalla.
هذا المحل جامع كل شيء.
قهوة.
Qalabkani waa qalabkii barafka. Waxay ku qoran canshuurtu waa bilaash. Wax walba waxaa laga keenay Norway. Qof kasta halkan waa uu degi karaa. Jinsiyadda aad rabto hayso. Halkan waad imaan kartaa si aad ugu noolaato. Balse waxaa halkan ka mamnuuca inay dumarku ku dhalaan. Waxaa kaloo ka mamnuuca inuu qof jasiiraddan ku geeriyoodo.
Waxaan ka soo jeedaa Norway, balse uma baahnid fiise si aad halkan ugu noolaato. Sidaas awgeed, dhaqamadeennu waa kuwo kala duwan. Waa wax cajiib ah.
It's really fun. A lot of good food.
Jinsiyado badan ayaa halkan ku nool, soo maaha?
Haa, jinsiyado badan.
Balse waxay yidhaahdeen waa mamnuuc in halkan lagu dhinto.
Haa, waa mamnuuc, mana la ogola in halkan lagu dhalo. Haddii aad xanuunsato ama ay da' ku hayso, waa inaad iskaga tagtaa jasiiraddan.
Halkani cidna kuma dhiman karto, kumana noolaan karto. Isbitaal ayaa halkan ka dhow, waa dhismahaas. Isbitaalkaas ma yaallo qalabkii lagu umulin lahaa. Sidaa awgeed, haddii haweeneydu ay dhalayso, waxaa si degdeg ah loogu gudbinayaa Tromso, taasoo ah magaalada inoogu dhow. Waxaana loo soo dirayaa helikabtar, waxayna u gudbinaysaa Tromso. Waa markii ay bil ay ka dhiman tahay dhalmadeeda, halkaas ayaa loo diri. Cid ku dhiman karta ma lahan sababo la xiriira barafka joogtada ah. Sida caadiga ah, markuu meydku dhulka ku jiro, barafka ayaa bannaanka u soo saaraya.
The body will be on the ground. The frost will push up the body up. So.
Waa sidee ku noolaanshaha meel ka fog magaalada?
Waa mid wanaagsan, waa mid cidlo ah. Dadka halkan jooga waa dad isqadariya, sababtoo ah waa khasab inaan isku gargaarno. Aad baan uga fognahay magaalada.
We have to have each other's back. It's far away from civilization.
Magacaygu waa Alona. Waxaan joogaa halkan 2 sano. Waxaan jecelahay dabeecaddeeda. Waxaan dareemayaa rabitaanka la xiriira dabeecaddeeda intaan awoodo. Goobtan intaan joogay, wax badan ayay ruuxdaydu tijaabisay. Caadiyan, halkan booqasho ayaan u imaanay, sababtoo ah waa deegaan xayawaan, waa deegaanka xayawaanka duubiga ah.
You actually, we are visitors here because it's the land of the wild animals. So it's land of the polar bears.
Dabcan, maxay dadku halkan ugu nool yihiin? Sababtoo ah waxaa laga qodaa dhuxusha. Jasiiradaha dhan ee halkan ku yaalla waxaa laga qodaa dhuxul. Bal eeg, kor waxaa ku yaalla baabuur kaybaal, balse waa kaybaal dhuxusha laga qodo. Tan iyo xilligii Midowgii Sofiyeeti, xitaa Ruushku halkan wuu joogay. Waxaa weli halkan ku yaalla magaalo Ruush oo laga guuray. Waxaa halkan ku hadhay hal goob oo keliya oo dhuxusha laga qodo, waxayna yidhaahdeen dhowaan ayay dhammaanaysaa. Markaas kadib magaaladan way xidhamaysaa, waxayna noqonaysaa oo keliya meel dalxiis. Gabadha keliya ee nala hadlaysay waxay ka soo jeedaa Ruushka.
Hello. Nice to meet you.
Halkani waa xarunta shidaal ee keliya, taasoo ku taalla waqooyiga fog. Maalintii labaad waxaan tagnay kaydkan, kaasoo loo yaqaano kaydka qiyaamaha. Kan waa kayd qarsoon kaasoo ku yaalla halkan. Waxaa lagu keydiyaa dhammaan miraha abuurka ee caalamka oo dhan. Gudaha kaydkan ayaad ka heli.
قبو داخل.
Xitaa Waqooyiga Kuuriya waxay halkan ku kaydsadeen midho.
From all countries in the world.
Haddii caalamka uu dhammaado, waxaa la furayaa keydkan, kadib waxaa la soo saarayaa miro, balse waa kadib marka abuurka ku yaala dhammaan dalalka kale uu dhammaado. Dhammaantooda waxaa lagu keydiyey god dhulka hoostiisa ah, heerkulka gudihiisana wuxuu ka hooseeyaa 18 digrii. Kan waxaa lagu tiriyaa bangi, waa bangi ilaaliya abuurka, waa meel qarsoon oo caalamka ka mid ah. Waxay yidhaahdeen waxaa la furay keydkan sannaddii 2015-kii, waxayna soo saareen abuurkii lagu keydiyey Suuriya kadib markii meesha abuurka lagu keydinayey ee Xalab la burburiyey. Sannadkii 2017-dii waxay meelahaas ku beereen Lubnaan iyo Morocco.
The gene bank in Aleppo was ruined. This system saved the
Waa isla fikraddii lafteeda, waa cabsi in guud ahaan adduunkani uu ku dhammaado qorax nukliyeer awgeed ama dagaal awgiis. Marmarka qaar waxaan arkaynaa inuu maalinba maalinta ka dambeysa soo dhowaanayo. Sidaad aragto, kani waa albaab baasweer leh, waa sida kuwii aad filmaanta ku arkaysay. Midabkiisu waa casaan, wejiga Kuuriya ee keydkan waa cagaar. Xaaladdani waa mid cabsi leh. Halkan miyaad ku nooshahay? Miyaad doonaysaa inaad muuqaalkan ka soo muuqato?
No, I don't have time, sorry.
Oh, really?
Saaxiib, ma halkan ayaad ku nooshahay? Miyaad doonaysaa inaad muuqaalkan ka soo muuqato?
No, I don't have time now.
Waqti ma haysid?
No time, sorry.
Halkan miyaad ku nooshahay?
Yes.
Miyaad doonaysaa inaad muuqaalkan ka soo muuqato?
But I'm in a hurry, sorry.
Really?
Yeah, sorry.
No problem, no problem.
Ma halkan ayaad ku nooshihiin? Miyaad doonaysaan inaad muuqaalkan ka soo muuqataan?
No, I'm sorry. Thank you for asking.
Hello.
Sidee tahay? Tani waa Anji, Filibiin ayay ka soo jeedaa, balse halkan ayay ku nooshahay.
Waxaan halkan ku noolahay muddo 6 sano ah.
Wax caajis halkan ma ku dareemaysaa hadda?
Haa, mararka qaar wax ayaan akhriyaa, gudaha ayaan iska joogaa. Sidoo kale waxaan booqdaa meelaha aan jecelahay sida kafeteeriyada. Nafteydana waqti ayaan la qaataa. Sidoo kale waaqaca ayaan iska indhatiraa ama caalamka foodada ka socota, kuwaasoo ku nool magaalooyinkooda. Mararka qaarkood murug ayaan dareemaa, wax sababayna ma taqaanid. Waxaad dareemi inaadan lahayn awoodda wax ku qabato.
Sad without really any reason. Like you don't have the same energy.
Filibiin ayaan ku noolaa, kadib waxaan la kulmay nin wanaagsan.
This wonderful man in the Philippines.
I recommend you this.
Wuxuu ii sheegay in halkan lagu noolaan karo bilaa fiiso. Wuxuu iga codsaday inaan raaco. Waxaan ku yidhi haye, waan isku dayi karnaa. Kadib 2018-kii ayaan halkan imid.
Try. Yeah, and so we did try, and then in 2018 I moved up here.
Qof walba wuu imaan karaa, wuuna ka shaqaysan karaa, soo maaha?
Haa, oggolaansho ayay ku xiran tahay. Marka hore waa inaad u safartaa Norway si aad u timaado Svalbard. Kaaniga ahaan waxaan helay fiisaha Schengen. Norway ayaan tagay, kadibna waxaan nimid Svalbard. Waxaad halkan joogi kartaa inta aad shaqo haysato ama aad ismaarayn karto. Waxaan ka shaqeeyaa guriga martida. Waa shaqo aan jecelahay. Waxaan filayaa mushaharka dhexe ee qofka shakhsiga ah uu gaarayo 13,000 oo lacagta Norwegian-ka ah. Marka laga reebo canshuurta waa 3,000 oo euro. Balse qofku wuxuu ka shaqayn karaa shaqooyin kala duwan.
€3,000. But one person can work multiple jobs at the same time.
Waxaan halkan joognaa 2 maalmood, mana jiro qof noo oggolaaday inaan gudaha guryahooda duubno si aan u aragno nolol maalmeedka halkan sida uu yahay. Ugu dambeyn, waxaan helnay gabadh Filibiiniyaan ah iyo mid Ruushiyaan ah. Saaxiib, dadka waa inay bulshada dhex galaan. Bal ka waran, qofna ma doonayo inuu nala hadlo. Halkaas ayuu ku eg yahay muuqaalkeennii xiisaha badnaa. Hadduu muuqaalku ku cajabiyey, like-tu waa inoo muhiim. Haddaad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Tan iyo kulan dambe, sidaas nabadgelyo, fii amaanillah.